الحمد لله رب العالمين، الصلاة على سيدنا محمد صلى الله عليه وسلم. إلهي mahad leh subxaana wa tacaala. Ilaahay oo mahad leh, Ilaahayga isku keenka mahad leh, Ilaahay Ramadaanta roobka inoo keen, raxmadda inoo furay mahad leh. Waxaan aad iyo aada ugu mahadnaqayaa madaxweynaha sameeyey cashadan. Gidigna waxaan leeyahay asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Waxaan aad iyo aad u salaamayaa wufuudda inoo timi from Uganda, Kenya, Jabuuti and what else? Ay kala yimaadeen iyo intii kale inoo tima iyo safiirada waan soo dhaweynaa, iyo Master Professor Iqbal, Professor Iqbal every iligii weligii alihii nala joogay oo naga qoray maqaalo aad iyo aad iyo aad u wanaagsan, waa soo dhaweynaa. Saaxiibkay China maana halkaas u fadhiya, waa soo dhaweynayaa. China istaag, China inoo keenayaa, waa u eegaya Chinana. Ma aragtaa? Waan aragtaa, cashada waa loo dhan yahay, miiskaygana waa loo dhan yahay. Markaas saasaa Soomaaliya loogu wada dhan yahay. Waxaan jecelahay anuu shalaytaan da'ay oon si fiican u da'ay, markaa maanta waan tiixtiixayaaye, ma da'aye, raaliga ahaada. Horta waa soo dhaweynayaa Jirde. Jirde si fiican buu hadlay. Insha Allahu tacaala Nairobi markaan tagnana ma ashkateynine, Cabdiraxmaan wuxuu ku guraan ka soo guraya. Laakiin ashkata ma jirto. Waxaa intaa i raaca, Somaliland maanta chance fiican bay haysataa oo weligeed soo marin. Taasna waxay ku tusaysaa wufuudda inoo timi iyo sida looga soo qayb galay. Waxay la tahay aan ku waalinayaa, waxaynu wax ku noqon karnaa inagoo midaysan. Waxaan wax ku noqonaynaa inagoo wixii qaldan aan microphone isku qabsane, aynu diplomatic channels, wada hadallada guryahana way iska soo horjeedaan iyo xafiisyadeenu aan ku dhammaysano. Waxaan ku waaninayaa reer Booramana, bergan guddi nabadda ahaa ayaanu London ku qabanay shirkii u horreeyeen doo inaan abaabulo. Nin reer Boorama wanaagsan oo kule NGO ayaa na casuumo, shirkii noo qabtay, communities meesha ku lahaa. Markaa waxay ahayd meel makiinasada Qawdhan baa si ka mid ahaa, Qawdhankan korneelka ah ee jawaab badda. Markaasaa, "War maxaa intuu dhulkalbataydi geliyey makiinisad?" Markaasuu wuxuu yidhi, "Intaan isna yaanu Isaaqo Ingiriiska idinka dheereenin ee makiinisad nala gashay," buu yidhi. Imankana reer Boore waxaan leeyahay, nimankan Ilaahay hadalka ku ibtileeye soo taagan TV-ga wixii laysku oran jiray golaha geeni iyo Facebooka ha ku dayanine, ma wax garan weydaan. Waa saacad iyo berboorame madaxweynaha isku soo shubo madaxtooyado inaga daaya, yaana inaga maadsane, yaana taa odhanaya. Midna waan jeclo inaga daayaa ee waxaynu nahay hareeraha iyo beel dhexe iyo war waxaynu family bayna, we are one community, one society baynu nahay. Madaxdu maaha inay dadka qaybiso maaha. Madaxdu maaha inay naxli abuurto maaha. Madaxa weeye inay xumaanta dadka ka ilaalisaa weeye, inay dadka hagtiyo hogaamisa weeye. Maaha inuu qofka aan wax garanayna hogaamiyo maaha. Waa ina innagaa maanta u caqliya, u odayaala, u tacliina inaan ummadda hogaamina weeye. 1992 ayuu nin igu yidhi, Ethiopiani waxay ku kala duwan yihiin siyaasiyiinta Soomaaliya iyo Ethiopia. Ethiopia waa leaders buu yidhi, kuwa iyaguna kuwiina waa, wuxuu yidhi, waa followers, waa daba gashaan. Kelmaddaa kelmadeedu 2004-tii buu yidhi Ismaaciil Cumar Geelle uu yidhi, waxaan ku kala duwannahay de dadka waa la hogaamayaa, idinka waxaa laidinka hogaamayaa mafriska buu yidhi. Mafrisna ayaa fadhiya in qaal cunaya oo waxba buug akhriyin oo waxba dhegaysan baa fadhiya. Marka waxaan leenahay dadkeena madaxdii, ummadda yaaynu xumaanin. Awrka hore awrka wuxuu leeyahay tallaabadiisa. Waxaa maanta dadku u wareegayaa hoggaanka inaga xumaaday. Marka waxa weeye waxaan ku talinayaa, saa sheegay Jirde, ma kala fogin, waanu isku imanaynaa insha Allahu tacaala. Doorashadaas Maanta hadday inoo dhacdo, insha Allahu tacala way inoo dhici doontahay. Wax dalkeenu wuxuu noqon doonaa dal waxaynu soo gaajoonnay Ilaahay subxaana wa tacaala uu fartaynaga saaro. Markaasaynu kiilarka shanaadna iyo Soomaaliyana waxaynu ku qaban karnaba aan ku qaban karnaa. Halkan bay halkii inta Soomaaliya laga abaabulo, halkan baa laga hagaajinayaa Soomaaliya. Marka waa inaynu xil bayna saaran. Reer Jabuutina waxaan leenahay, dee sidaanu idiin caawinay markii Ingiriis idin haysan Faransiisku, dee annaga nuguma dhisin baan leeyahay. Xamar, Xamar waa kaa fog. Horta Hargeysa Ismaaciil ha yimaado, Ismaaciil Calowgana Hargeysa ha yimaado, geeliisii ha soo arkay, geeliisu halkan xeertu daaqaaye, dee ha soo arka weyn. Laakiin intuu Hargeysa, intuu Xamar tegiyo Hargeysa dhaafiyo, anuu koley far baa ku godoon baan leeyahay gacalkaay. Wasalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.